Ogola oo waxa habeen iyo maalin waxay ka shaqaynayaan, ilaa kagu yar iyo kagu weynba waxay ka shaqaynayaan sidii ay inoo majaxaabin lahaayeen. Sidii hadda waxaa la ii sheegay, wallaahi bilaahi bilana iyo Siciidow, hadda waxaa la ii sheegay intaan hadda ka maqnaa aan khadka nin ila soo wacay inuu Siciidani yidhi shirka madasha wadatashiga ee 1da May waan ka qaybgelayaa, laakiin shuruuddeeda koowaad waa inuusan Firdhiya halkaa imaan. Haddii Firdhiya uu imaan waayo aad joojisaan shirka, waa kasoo qaybgelaya. Bal Ilaah baan kugu dhashay, ninka shuruuddiisa noocaa tahay. Xasan Sheekhna waa ka dida, wuxuu yidhi maamul maamulada kamida weeye, waxba iskama kiin saarna, dowladda aqoonsatay adeerayaal, taasi wax shuruuda maaha. Halkaasi hadda taagan ergadii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysay u kala dabqaadaysay, halkaasi hadda ay taagan tahay inuu shuruuddaa kusoo xidho. Nimanka noocaasa ee shacab iyo oday iyo caaqil iyo cid waliba ay raallida ka tahay, ma kuwaasaan tol ka dhigan karnaa, Bilanay iyo Siciidow?
In adeerow, cadow aan iyaga ahayn malihid, cadow aan iyaga ahayn malihid, qof rabana male. Kamarad lala dhex wareegaya Laascaanood ma arkaysa shalay? Qof waliba wuxuu yidhi cadow baan leenahay, cadow fara badan baan leenahay oo labada dhinaca. Qofkii yimaada waa la yska baadhayaa. Walaala Majeerteen madaxdoodu waa kuwa halkaa ina dhigay deegaankeenna, waa nimanka iyo door ku wareejiyey. Xasan Sheekhna ka yeeli maayo oo Dani kursiga Xasan buu rabaa. Annana doorashadii qof iyo cod baaba nuu haynaa. Marka waxba kuu fali maayo Xasan, cid kasta uu tago. Cadow aan garow ahayn malihid, anaa kule, cadow aan Garowa ninka fadhiya ahayn malihid. Ku soco.
Marka Bilina waa maasanta nin weyn. War aniga haddale cadow aan Garowa ahayn lahayn nimanka Madheedheen la yidhaahda ee baaskiilada saddexdan isu bedesho ee Garowa wan. Haddaynu reer SSC nahay, cadow kale ma lihin. Iska ilaaliya niman yahow reer SSC oo halkaa ka dhegaysta. Anigu magacayga ma bedelin, nin weynow Siciid Eedid baa igu qoran. Ama qol soo furta ama hooyadiin soo furta, I don't care. Anigu waxaan ku hadlaa qadiyadda.
Gabdhaha igu yidhaahda reer Khaatimo kasoo jeeda, waa ku duubaynaa. Sagaal jeer duubtaan ku idhi, sagaal jeer. Aniga haddaad duubataan ma
Anigu waxaan ku hadlaa qadiyadda SSC Khaatumo. Dumariyo duubo, ninkii qol iga soo furo iga soo furo, magacayga xitaa ma bedelay. Anigu nin weyn, ninkii doona ha soo furo, anagaa hadda leh. Cadowga ugu xun ee soo aynu leenahay waa nimankaa Majeerteen. Waxba ay kala saarsaarin aniga. Madheedheen is madheedheen, waxba ay kala saarsaarin. Idoor is idoor, waxba ay kala saarsaarin aniga. Habar habar, I don't care waxay yihiin. Maalintuu kada yahayna wuxuu iska dhigayaa miskiin, wuxuu ku leeyahay maanta iyaga kasoo horjeeda. Waa maalintuu kada yahay, berri markuu awood yeeshana kiiba maaha. Adeer, anigu nimankaas hadday xitaa soo daahiraan oo yidhahdaan nebi soo daahiraba, maxaa ka weyn? Ilaahay baa i soo diray, nebi soo daahira baan xitaa ka akhrisan maayo anigu. Madheedheen xabad kama akhrisanayo. Iska badaa wax kale, iska badaa ade. Cadow way ii yihiin. Anigu waxaan ba aaminsanahay, nin weyn hadda korna aan sheegay, sheekadan waxay dhammaanaysaa gacanta marka loola tago nimankan. Gacan waa inay tagto sheekadan, waa inay tagto maalinta ragga aaso.
Nin Weynow, naag ay qabaan iyo qof ay $100 siiyaan warkiisa kuma jirne.
Maalinta ragga aaso.
Taa waanu maqalnay, waa naloo sheegay. Waxaa la yidhi Dani wuxuu yidhi Xasanoo ku heshiiye Firdhiyo meesha ka saar oo reerka eri.
Firdhiya meesha ka saar. Shuruuddiisa hadda uu ku xidhay baa saas ah, shuruudda hadda uu ku xidhay.
Shuruudda kii waa intaa, Firdhiyo iga reeb.
Wax allaale wixii kale wuxuu yidhi Bilanay, wax allaale wixii kale aan horey uga tirsanaya oo dhan waa ka tanaasulaya. Waa inuusan Firdhiya uusan imaan madasha wadatashiga uusan shirka kasoo qayb gelin. Ninka noocaasa iyo dowladda noocaasa iyo Puntlandta noocaasa iyo Majarteenka noocaasa dad u doodayaan, Ilaah baan kugu dhaarshay, nacalada ha ku dhacdo.
Kuu dooda inaadeen annaga hawl noo talma aha. Nin weyn, nin weyn oo adiguna wixii qadiyadaada wixii qadiyadaada adigu ku dagaalamaya kaa soo gaadha, marna ha u jixin jixin inaadeen. Rag baa qadiyadan xitaa adigu waaba rag baa shafka xabad u dhigtay inaadeen oo xabadi la tagtay. Adiguna waaba hadal be. Marna qadiyadaada ha ka tanaasulin. Nin qof bini aadan oo Ilaahay abuurtay, qadiyadayda anigu nina uga leexan maayo adeer. Halka Siciid eedayd baa intaan soo galay social media ilaa hadda wadadayda anigu dhinacna uguma leexdo, dhinacna uguma leexdo, bidix iyo midig midna uguma leexdo. Tayadaasaan haysta anigu. Haddii xitaa ay noqoto dagaal iyo xabad, waan u dhimanaya anigu SSC. Haddii arrinkan anaa kale dad baan u dilaya anigu, been idin sheegi maayo. Marka ilma adeerayaalow, qadiyaddu waa inay kaa go'naataa markaad hadlaysid. Annagu anigu cidna ma joojiyo, halkaasaan fadhiyaa, wax kale ma garanay. Madaxweynahayga labaadna waa Xasan Sheikh.
Iyo Xamse, cid kale baa anigu garama maayo. Dadka kale haba la sheekaysanina Bilan. Deni waxaasuu yiri, Deni yiri annaga Deni muxuu yahay? Deni isaga baa qolku xiran oo xaarka ku fadhiye. Maxaa ka sheekeynaysaa nimayo? Wuxuu doona ha yiraahdo, muxuu yahay? Marka maadeer hore u soconno, inaga daaya denigan iyo waxaa baktigaa ku socda.
Dhaaxa la yidhaha Deni waa magac kalena waxaa u bilana u taqaan futa saliid mayeed, maxay ahayd magaca?
Wallahi maya, wallahi waxaa u daran warnimaya.
Futa saliidle, futa saliidle.
Bilanay, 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 bal waxaad aragtaan oo eegtaan oo social media ka baadhaan, social media waxaad ka baadhaan gabdho ama wiilal Majeerteen dhaleen, macnihi Majeerteena, kuwa Majeerteena oo Dhulbahanta dhalay oo bal SSC Khaatumo duulinaya u doodaya, bal arka, hela ma helaysaan. Innaga balaayo waxaan ahayn ugu dhigay gabadhii nin Majeerteena qabo ama carruur Majeerteena dhashay ama Majeerteen wax la wadaagta, iyadoo arkaysa inay khaldan yihiin oo aad leedahay iyadoo cadcad soo hordhigayso, aad leedahay waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa busaas oo cad aad hordhigayso ayay ku dhaafsan tahay oo ay ka doorbidaysaa inay ninkeeda iyo carruurteeda qanciso. Adeer, macnihi qadiyadeedu way ka weyn tahay, qadiyadeedu way ka weyn tahay.
Nin weynow, nin weynow, soo dhiganaa haye, ku soco, soo dhig iidnaan siiye, ku soco.
Haa, marka in adeer haddaynu nahay dadka reer SSC Khaatumo, cadowga Isaaq waynu isnaqaanaa, qori baaynu isla hor fadhinaa, wuxuu doonayaynu garanaynaa, halkaasaynu ku xidhnay, waynu ka adkaanay, wuxuu rabaynu garanaynaa. Laakiin ka aadad kule waxba walaal baan kula ahay ee aan wax wuxuu doonaya aadan garanayn ee keliya keliya inuu aan anigu aan ku xukumo, askari ii ahow, 26 sanaad Puntland ila lahayd, aan weligaa iskuul kuu dhisin oon horumar ku gaadhsiin oo waddankaaga gacanta u geliyey iidoor ee heshiiska ku ahaa ee raallida ku ahaa ee haddeerna le sirdoonka Somaliland iyo sirdoonka Puntland waxaan ka wada shaqaynaynaa inay Somaliland soo weeraraan oo ay qabsadaan oo ay dhab ka tahay. Ma dadkaasaa cadow inoo ah mise kuwanaa cadow inoo ah? Kuwan Isaaq waynu labada cadow, labada waraabaa la yidhi, waraabaha aamusan iyo waraabaha ciya ka ciyaa dhaanta oo waabaad ka qarsa xoolahagaad ka xaraysataa. Isaaq waa waraabaha ciyay weeye halkaa taagan, laakiin waraabahan aamusan ee habeen iyo maalin boqnaha ina goynaya ee ma jidha ah ee tolka inala sheeganaya ee ninka Dhulbahantee Garowa jooga qurun qurun dhalay u yaqaana. Wallaahi bilaahi raggeena qurun qurun dhalay, qurun qurun dhalay u yaqaanaan. Marka Majeerteenka noocaasa dad leefleefayaan oo daba daarad naga galeen, annaga maamul baanu maharti baana aqoonsaday mise Puntland waa kuwaas eeg.
Waar xishood waxaa ku hadlaysa.
Bilanay waa kuwa way soo fuulayaan, waa nooca weeye, noocaas wadanka Kenya weeye.
Nin weyn baa tahay, futada xaar baa kaa da'aysay.
Runtaan kuu sheegaya haddaad dhulbaanta tahayna Ma raba sheekadaada.
Waar waxaad tahay ma jirto. Xaar baa tahay niyo.
War Bilan meeday?
Doqonkahay, doqonka.
Inaa qolkaa ku tuuraa laga yaabaa cidna Bilan, Bilan anna ma haya.
Waa khadka, waa khadka hadda.
Bilana inaadeer.
Waa qolka.
Bilanay, bilanay, ninkan bilanay ninkan caytamaya ee dhiida ugu qoran tahay, bilanay ninkan caytamaya dhiida ugu
Gareeyaan. Qolka
Waar ninka run buu sheegayaa.
qoran tahay ama muurgeli ama naga tuur.
Run buu sheegayaa.
Marka hadalka ka baxo, wuxuu doonaa ku hadlo.
Malaa soconood keliya waa wax noqon.
Ninku waa kee?
Waxaan hoos naga geey inaad userka warad hoos naga geey waxaan.
Waar naga aamus.
Mataqaanaa wuxuu leeyahay malaascaanood kaliya wax noqonaysa.
Waxa noqon
Adigu haaf Gaalkacyo degan tahay waxna waad ku
Dabeecad dabeecad
Waar maxay noqon karta ma jirto, been baa sheegay.
Uu yaro roon yahay xoogaa waa dhooqaysan.
Waa dabeecada inaga tuura.
Kaagama baahnay.
Waar waxay noqonaysa ma jirto. Siciid maa gaari karta, wuxuu leeyahay shirki saa soconaysa.
Bilanay hoos baa naga Muu maqashimaya Bilan?
Naga tug walaal, ilaa maanta qolal badan buu ka ooyayay, maanta dhan ku barooranayay, baroortiisa uma dulqaadan karno.
War idin
War waa Dani, reer Dani oo xaar iskaga dhex fadhiya.
Ah, ku soco, ku soco haldhaa inaad.
Futa saliidle, futa saliidle, ku socda, ku socda, futa saliidle weeye, ku socdo.
Bilanay.
Mulaaxa.
Bilana inaadeer xilli dhib, aniga xilli dhib inaad dadka anaa soo qabanaya xilli dhib.
Walaal waa yaaragow, kuma tuurin, waa qolka walaal, waa yaaragow, waa qolka, kuma tuurin, wallay ka tahay, soo qabso. Ku socda.
Soo noqo, soo noqo. Bilana xilli
Soo noqo qolkaad.
Alla Khaatuma tagtaye, alla Khaatuma fadhiisataye, alla Khaatuma halkanay martaye, alla Khaatuma socot. Subxaan Allah, ku soco inaad yidhi.
War bal dadka muudka ku jira shaashada garaaca, bal shaashada garaaca, way ribood garaynayaan. Ku soco, ku soco. Wakaa wiilkii uu wareejinaya. Ku socdo, ku socdo.
Haa, waxa weeye horta waa
Ku soco, Iidow.
Dad haa, aad iyo aad baan idin salaamaya. Horta anigu dadka reer SSC waxyaaba badan bay soo in badan bay mataqaanaa cadowgooda u dhuuntay oo mataqaanaa walaal iyo wuxuu isaga dhigay mataqaanaa sheeg ehel iyo waxyaaba badan buu kusoo dhuuntay, laakiin dadka SSC way fahmeen inay mataqaanaa kuwa ay moodayaan mataqaanaa ehelka iyo walaalka ay moodayaan inay yihiin cadowgooda koowaad, kuwa mataqaanaa dibindaabiyeynaya, kuwa deegaankooda saa u galay mataqaanaa sheeg muxuu ahaa iyagoo shalay mataqaanaa ninkaas waxaa la yidhi kabiisa tolisid maaragtay waa kugu daran yahay maxaa ahayd, marka hadda wax badan bay fahmeen, ma garatay, laakiin dadka
Siciid soo qaba. Siciid, maxaa u tuurtay Siciid? Ma khadkaa tuuray?
Siciid ma tuurin, isagaa Siciid isagaa degtay, ma tuurin. Mise qolkaa ku tuuray Siciidow? Qolku maba Way xidhayaan.
War soo noqone, soo noqone.
Sawirkan
Siciidow soo noqo.
Sawirkan u diidan yahay.
Ma sawirkuu diidan yahay tolo? Balaan qaad hadda.
Siciid waa wiilka hadda saaran.
Shalayna
Siciid waa maamul, waa khaatumaysan yahay isagu. Ma aha dadka majeerteenka daba ninkiya maaha.
Maya, Siciid maahee, qolkiisa.
Ribood bay nagu wadaan, waa runteeda.
Qolkiiba wuu madoobaaday.
Ribood bay nagu wadaan, ribood waa run.
Ribood.
Shaashadda garaaca intii Shaashadda garaaca.
Ribood bay ku wadaan. Shaashada garaaca, ribood bay ku wadaane.
Iidow, iidow, adiguna hadalkaaga wado. Shaashadda garaaca.
Haa, markaa niyo reer SSC waxyaaba badan bay fahansan yihiin, ma garatay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu og yahay xaqiiqda, ma garatay. Ninkaas waxa weye mataqaanaa dadka Soomaaliya mataqaanaa dhibaateynaya ee waa labada jabhadood weeye dadka Soomaaliya u diidan inay mataqaanaa ka baxdo dhibka iyo waxa weye ka baxdo dhibka iyo waxa weye mataqaanaa argixisiye mataqaanaa ee marna buuraha geliya, mar mataqaanaa koonfur geliya, meel kasta waa labada jabhadood ee SNM iyo SDF moogta. Marka dadka reer SSC ay ogaadaan mataqaanaa cadow aan iyagaa lahayn ma laha. Iyagaa waxa weye mataqaanaa heshiis hoose ka ah, halkana mataqaanaa walaal iyo waxaas kalaa ku marka qabyaaladda iska dhaafa, ma garatay. Inagu reer SSC baynu nahay, maamul baynu leenahay. Cadowgeen waxa weeye mataqaanaa qof kastoo jiritaankeena kasoo horjeeda. Yani wayna ogaadaan mataqaanaa kuwa hergalada ah ee Garowe fadhiya iyo kuwa Hargeysa fadhiya inay isku mid yihiin, inayn wax u dhaxayn labadu. Waxa weeye mataqaanaa jiritaanka SSC ma ogola, marka waa isku mid uun labaduba. Waxa weeye mataqaanaa waa dad reer SSC oo calooshooda shaqaystayaala. Marka taa aamintaan unbaad waxa weye wax kasta fahmaysaan. Dadkan mataqaanaa reer Maakhirna maanta xaalka waa ogyihiin, ma garatay. Waa kuwa deegaankooda maalin walba mataqaanaa muxuu ahaa waa la iska sheeganayaa, waxaa la siimaya, ma garatay. Deegaankooda waa tala dayacay maanta marba ay ka dhex qadeynayaan mataqaanaa doorka intay dooma soo kaxaystaan, ma garatay. Waa ka lagama hadlayo, waa laga aamusay, mood baa laga gelaya, ma garatay. Hadday imka hadday SSC ahaan lahayd SSC na hadday mataqaanaa
Doomaha ka loo keenay.
Haa, way is ogyihiin, way is ogyihiin, dadkan way wada shaqaystaan, ma garatay. Midna wuxuu dhahaa mataqaanaa dadka khayraad baa la doonaya in laga dhigto mogteed. Midna wuxuu yidhi mataqaanaa aan mataqaan ku tugsado mataqaanaa waxaa la doonayaa koon buu dhigtay Muqdisho, wuxuu rabaa inuu mataqaanaa deegaankaa sheegto, mataqaanaa lacag ku helo. Midna wuxuu rabaa mataqaanaa inuu dhulkan ictiraaf ku raadsado, ma garatay. Marka waa la heshiinaya, hoosta laga heshiis yihiin, marka ilkaha hoosta ka xidhisan yihiin, ma garatay. Ilkaha beesad baa meel yidhi. Marka dadkan waa tuugo Soomaaliya, iyagaa kow ka ah mataqaanaa dadka dhibaataynaya. Annaga waxaan ka shaqaynaynaa mar kastaba haddaan nahay SSC nahay, Hawiye adoon ha noqdo mataqaanaa in kursiga cid dambe oo mataqaanaa Daaroodkan xaasidiinta ah inaan imaan, ilaa muu Hawiye ahaado, ilaa muu Murusade ahaado, ina waxa weye Xasan Maxamuud kaas hadduu doona haysanaya. Haddii haddana marka labaad ee mataqaanaa haddana oo xilkaa mataqaanaa ugu sarreeya aan tegi weyno, dee waxaan ka ilaalinaa dadkan xaasidka ah. Maanta SSC cadow waxaaba doorkay waxaaba ka xunba mataqaanaa waa dadka kale aan moodayna inayna la dhasheen wax mataqaanaa. Anigu waxay dhalashada maba aaminsaniba, waa waxaan aaminsanahay waa beenba. Hartigan wax lagu sheegay mataqaanaa iyo Daaroodkan iyo wax lagu raadsado oo waa waxa weye sida dirta iyo waxyaabaha kale lagu sheegay maarata, waa waxa weye waa lagu quraabtaa, ma garata.
Waxaana lagu raadsadaa mataqaana darajo iyo xil iyo waxbaa lagu helhelaa, ma garatay? Inaguna markeena mataqaana in jaqafada meelaha Muqdisho dhigano, caalamka hadda waa la macaamilanaa. Dee waxayna mataqaanaa kaarhkan marsanana maaha, ma garatay? Iyagaaba isku xaasida, iyagaa mataqaanaa waxay mataqaanaa jealous isku yihiin, waxa iskuma ogola, midba midka kale inuu noolaado ma ogola. Marka inaguna waxa ilaan ka baxno oo waa danteena garanno oo waxa weye mataqaanaa isheeg faa'iidi mayno, ma garatay? Waa la isxaasidayaa meesha, ma garatay? Marka qofkii qof kasta
Ciido aad.